Fadhiye saacaddii dhacday, cidi uma soo socoto. Tii labaad dhacday, cidi uma soo socoto. Odayaashu waxay leeyihin mayada raggii nabelan, waxaas waa waxa xaalka la iskaga qaaday. Rag baa na belamiye oo yidhi gabadh baad na siinaysaana idinka soo dooranaynaayo, meel nagu belamiye odayaashii may.
Waaba ceeb baa soo socotee. Haye guys, like saara. Ilaahay idinkiyaa meher laydinkaga bixin oon hablihiina lagaga bixin oonu kaydinla sheekaystaa telefoonka idinka xidhan. Like saara inta ilowday, haddii kale way ku dhacaysaa intaan sheegayba. Like saara, haddii kale tiri hadhaa hodhna Royal baan habaaray. Ku soco, like inoo saara inta saartay, Ilaahay intaa baa ka ilaaliyo. Ku soco, ina mari.
Royalo, waxa dhacday halkaa markay marayso oo dad raggii iska soo dareereen, raggii aanay soo dareerin ayaa waxaan wacay wiil ay saaxiib ahaayeen oo aan isnaqaanay oo Cabdirasaaq la odhan jiray baan wacay. War Cabdirasaaqow, hee, ninkii ma hayo saaxiibkaa ahaa, maantana doonistii bay ahayd, odayaashiina meeshay joogaan, anaa layley wiilkii maxaa ku dhacay, reerkiiye wiilkii maxaa ku dhacay, ma garanayo, sugaan raadiye. Cabdirasaaqii waanu tegey, waanu israacnay, ninkii baan raadinaya, waanu israacnay. Nin kaloo saaxiibkiisa baanu tagnay oon soo weydiinay, wuxuu yidhi ma hebel? Haa, dee sababtuu hebel tegey oo xaguu aaday? Ardi Sababa, anaaba gaadhi saaray. Ardi Sababa ah oo muxuu ka doonay? Dee wuxuu ka doonay gabadh inaadeertiisa oo single mother ah oo shan caruura haysata ayaa Sweden ka imanaysay, idinku dhufireer Sweden ayaa Sweden ka imanaysayo, gabadhaasuu guursanayay.
Sweden, reer Sweden caawadina caawisan. Haye guys, like taw ilowdeen, please. Horta halaad mar like taw saara. Sheekadu meeshii macaanid bay gashay. Sweden gabadh ka imayso shan carruur oo ninkii u tegeyba.
Buu u tegayoo in adeertiis ahoo uu guursanayaaba oo guurkoodiiba dhacayaayo, ninkiiba halkaasuu aroos ku yahay. Aroos ah, qalbadiibaa ay jabtay. Waa ninkaan 3da sano ee barhka jacaylka dhisaynay, waa ninkaanan la-aantii cuntada cuni karayn, waa ninkii maalintuu ila hadlo aanu ila hadlin gebigaygaba wada caajiska ahaa, waa ninkii, waa ninkii, waa ninkii.
Waan jeclaada u baxsado.
Haa. Cabdilqaadirow, xaaladii baa i jeexjeexday. Waan soo orday, waxaan imi gurigii, qolkaygii baan soo xidhay. Markaan soo socday baan daasad yar baan xaraystay qolkaygii iyo caagad biyo ah, qolkaygii baan soo xidhay. Beerkun baan dhulka ku haya, waan ooye. Waa laba qac oo waaweyn. Gabadhaydii guurka loo fadhiyey guurka looga baxay, gabadhaadii guurka looga baxo waa halkii ugu dareed marka dadkao dhan loo sheego. Iyo ninkii aan jeclaaya intaasoo dhan lasoo sheekeysanayo, intuu ayra yiri waan ku guursanayaa, weliba intaan wada sheekeysan lahaa hadduu iska tegi lahaa, aroos ahoo naa guursaday maalinta anigay guursan lahaa naa kala guursaday. Barkintuun baan beerka ku haya, indhahayga ilmadu way ka socotaa, wejigayga waxa u yeeshay liidimo. Markay aan u baahdo inaan fasaxo, qolka dhexdiisaan ku fasaxay, daasadir baa qolka ii taala. Biyahaasuun baan cabaa. Maalintii koobaad baan ku jiray, maalintii labaad baan ku jiray, maalintii saddexaad baan ku jiray. Xaafaduhu Soomaalidu maaha dad qalbigooda dhowro, waa loo yimaada. Hooyada waxa lagu yidhaahdaa, oo maxaa inantaadii Maqsuud arooskeedii ku dhacay, arooskaan sugaynay? Halkaasaan ka maqlaya. Halkaasaan ka maqlaya. Mar allaale markaan maqlo qalbigaa isii jabaya. Dadkii yimi iyo martidii iyo hooyaday waxay gaadhay inay tidhaahdo reerkii wiilkaa tacsi ku dhacdayo, arooskii dib baa loo dhigo, de waa kuwa xoolihii halkaa ku xidhxidhan. Iska noqday dadkii martida noo ahaayee arooska u yimi iska laabte. Halkii baan ku xidhnaa 7 casho. Markaan xidhanahay oon cunto usoo bixin oo biyaha inaad dhuuntu markay qalasho ku qoysto mooyaane, halkaa ka ooyayey oon suuli usoo bixin oon cunto usoo bixin oon qolka ku xidhnaa, oo aabaha igu soo garaaco subax kasta, "Aaba fur." Habeenkii igu soo garaaco, "Aaba fur." Tolaay ninka waan dilayaa, aabahay uu taagan yahay. Ayaa waxa dhacday inamada iyadu marbay isku dayaan inay guriga soo jebiyaan. Ayaa maalintii toddobaad uu aabay igu yiri, "Halkaa ka kici maayo aaba hadaada furin maanta, fur." Waan furay. Markaan furay albaabkii aan furay, "Aabba waan ku dhoofinayaa, aabba layn baan kuu iibinayaa, aabba meesha waan kaa kaxaynayaa, aabba." Ninkii meel kasta uu iiga baloogay, baloog buu igu wada dhejiyey.
Aabba waan ku kaxaynayaa, aabba waan ku dhoofinayaa, aabba sidanaan kuu gelayaa. Aabba markuu igu yidhi aan ka furay albaabkii hooyaday, markaa abtiyaashaydii hooyaday la dhashay sideedda wiil ahaa qayb ka mid ah ayaa waxay joogaan Maraykanka degan. Abtiyaashaydii bay la hadashay hooyo, waxay tiri: "Tallaa, dhabarkaan ka jabay, adhaxdaan ka jabay, inantaydii keliya ahayd, inantaydii aan kuindha kuulin jiray, inantaydii maqsuud ahayd, mana waalan, mana miyir qabto, mana noola, nafteedaa baan u baqayaa, qalbadii mid baa ka jabiyey. Inamadiina haddaad ila dhalato inaad walaalahay tihiin, inamadiinu gabadha hay kaxeeya."
Haye.
Annagaa kaxaynaya yiriye, meeshan dhaawacu ku gaadhay xusuusaha ay ku xusuusanayso ka kaxeeya, Nairobi Kenya geeya, halkaasaan dacwada inamadayda mid baa yiri wiilkayga hebel baa u imanaya, isagaa soo kaxaynaya, halkaa hala geeyo.
Haye, sorry wallahi, ilaahayda kuma keeno. Waa xanuun qof intuu qof guur la galay kaga baxay oo weliba gabadho kala guursaday, waa xanuun wallahi. Haye.
Markaan halkii tagnay oo aanu aadnay Nairobi, waxaa joogta markaa eedaday, islaan eedaday baan u tegay. Eedaday waa wadaad, gabdha ay dhashay oo dhowr ah baan dhex galay oo xijaabo dhaadheer xidhan, xijaabadii baan xidhay. Eedaday waxay igu tiri: "Eeda, soo dhawow, waxaas adduunka way ka dhacdaa, way iska dhacdaa, qadartu way qoran tahay. Waxaa laga yaabaa dee idinku inaad islahaydan waad isguursanaysaan oo calafaad ku yeelanaysaan, te ilaahayna ay ka weynay. Ilaahay muu odhan idinkaasaa yidhi inaad isguursanaysaan, laakiin xagga ilaahay weli may ka noqon dee inuu ilaahay muu odhan. Iminkana isdeji, shaydaanka iska naar, maxadka gal." Maxaan ilaabay?
Haye.
Haa, waxaan ilaabay bay tiri inaan waxaad ilowday bay tiri inaan xiirtay timihii, xitaa aan iska dhukuray, culays ugu noqday.
Waa xiratay markaa?
Waa markaa qolka ku xidhnay.
Timihii waa iska
Haa, timihii, haa, markaa qolka ku jiray timihii waan iska xiiray. Daasaan.
Horta mar kasta waan maqlaa, isug Faadima, hal mar. Mar kasta waan maqlaa habluhu inay timaha iska xiraan. Marka dhibaatada ku dhacdo ma timaha culayseeda ku noqda?
Haa, culays
Waayo ma maqlaysin nin baa timihii iska xiray, laakiin gabadhi timihii waa iska xirta, waad maqlaysaa.
Ragguna waa cagsigoo way la baxaano, intay rayiiska tegayaan bay ilaabaan. Oo iyaguna way la baxaano, raamay ku noqdaan.
Adkaatay, iyaguna way xirtaan. Ku soco.
Haa, dumarkuna way xiirtaan.
Imsaa xirtay talow? Ku soco.
Hablaha qaar baa xitaa markay looteriga xereeyaan xiirta oo culays ku noqotaa.
Ma gabadhan qabay baa markay uur yeelato xiranaysaa?
Haa, hablaha qaar baa xiirta, culays ku noqdaan oo dhukurta.
Oo sidan u eegaya hadhow sida eeg seexanaysaa.
Mara iskaga xidhaayo, laakiin markaad teleefonka ku sheekanaysa hadday timuhu ka dhacaana dee waa iska caadi, wejigiiyo madaxiyo isku eg.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Inta kale shalmad bay kaa saaranaysaa.
Haye, madaxa baxa u geli, ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay maraysa xaaladdu ayaa way ii sawirantay Royal oo xaajadiisu xiratay ayaa waxa dhacday, waxaan tagay Kenya, tagay islaantii eedaday waxay igu tiri: "Eedo, waxaa iska ilow eedo xaaladaas, waxaad samaysaa bahalkiye, xijaab xidho, maxaad ka dhina gelina, maxaad ka dhigo gelina, bareefad ka dhigo." Gabdhahaasaan iska raacaayo, xoogaa jawi kalaan soo galayo, magaaladii xusuusta igu ahayd kasoo tegayo, gelin maxadkaan dhigtaa, gelina bareefadkaan dhigtaa, hablahaasaan iska raacaa, hablahaasaan iskala sheekaystaa. Marna keli waan ahaan waayey, xusuustaydii xoogaa uu ka baxay, uu ka tirtirmay, laakiin nacaybkii ahaa baan u qaba. Jacaylkaygii nacayb buu isku rogay.
Haye.
Royalow, waxaa dhacday maalintii dambe wiilkii naagtii way isguursadeen. Wiilkii naagtii markay isguursadeen, naagtii waxay ku noqotay Sweden. Naagtii Sweden markay ku noqotay, hablay daba dhigta, waxay tiri: "Halay ilaaliyo, isagu imuu guursanay, anaa guursaday." Meesha uu cagta dhigayo gabdhaha ay walaaladeeda ay ku tiri: "Meeshuu cagta dhigayo la dhiga, ii ilaaliya." Wiilkii waa la ilaaliyo, waana Soomaaliya, gabadh inuu afka la laaco dayn maayo. Gabadh buu salaamay, mid buu maqaaxi la fadhiyey, meel halkaasuu mid la taagnaa, miduu dukaan uu wax ka iibsanayay buu la qoslayey. Markii maalin kasta gabadhii loo geeyay, maalintii dambe waxaa lagu waxay tiri: "Waryaa, dhegeyso warqadaydii."
Warqadaydii isoo maqashay.
Haye.
Markaasuu calaacalay, may gabadhaan jeclaaba adiga soo kaxaysatay, adduunkaygii oo dhan baan kuu soo burburiyey, guurkaygii baan kuu soo burburiyey. War waxaadaa lagu dhahaa, ma isoo siinaysaa warqadayda mise waan kuu imaadaa mise walaaladii baan kuu soo diraa lugii gacanta lagaa jabiyo ayaad warqadayda iisoo diraysaa? In adeertay baad ahayd, qabyaalad baan kugu guursaday, in adeernimaan kugu guursaday, in dheergaradnimaan kugu guursaday, weji baan kugu guursaday, guurkaygii baad kala kicisay, waxaadaa lagu dhahaa bay tiri Faarax. Warqadaydii warqadii bay khasab kaga qaadatay.
Haye.
Wiilkii oo xaaladuhu soo jeexjeexeen oo gidaar intuu ka dhammaan waayey kasoo go'ay ayaa magaaladii kusoo noqday oo isoo raadiyay oo waxaa lagu yiri, ma gabadhii haa Kenya joogtaayoo waa la kaxaynayaayoo dhoof sugay halkaa tahayoo dadkeedii baa kaxaynayo halkaasoo de gabadha masibaad u gashay. Tigidh buu soo goostay oo Kenya kasoo degay, Nairobi buu kasoo xidhay.
Haye, hablo, ninkaan ma soo dhaweyn leydin? Jacaylkiinii hore weye, hayse kiin xumey marka hore laag tana intay lowday. Ku soco.
Maxay idinla tahay, ma soo dhaweyn doonaa mise ma soo dhaweyn doono? Bal falanqeeya.
Haye.
Cabdilqaadirow, wiilkii Nairobi buu kasoo xidhay. Nairobi markuu kasoo xidhay, nafsigu waa balaaye, nafsigii baa soo dabray, jacaylkuna marba qofku ku dambeeyaaye, kii jacayl ahaabaa geb ku yidhi. Wiilkii wuu yimi, magaaladii buu yimi. Markaasaa waxa laygu dhahaa, wiil baa ku raadinayey, wiil baa ku raadinayey, wiil sidaa u eeg baa ku baasgoobayey, wiil baana kaa weydiiyey. Waan yaabana, waxaan isleeyahay kii miyaanu ahayn? Marka anigu intaa inaan markaan Nairobi joogay, asxaabtii baa ila soo hadli jirtay in naagtii ay iska furtay, in xaaladuhu jeexjeexeen, waxaasoo dhan waa laisoo sheegi jiray. Walow markasta xusuustiisa layga sheekeeyo aan damqanayo, damqashaa igu ahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo wiilkii sidii laga lahaa halkan wiil baa halkan kuu taagnaa, wiil baana kaa weydiinayey, wiil baa ku sugayey, wiil baana kaa weydiiyey, wiil baa ku rabay, wiil baa ku baan maalintii dambe guriga kasoo baxay anigoo laba gabdhood oo ilmaabtiyadaya eedaday, gabdhihii ay dhashay aan la socda. Wiil markaa aan ilmaabtinahay baa gaadhigan ugu qaadayey. Gaadhigii haddaan siri saa u galba, wiil baa gacanta igu dhigay. Intaanu gacanta igu dhigin, wiil baa meesha taagnaa. Naa ninkani isaguu eekaa. Waan istaago, xijaabo waaweyn baan markaa xidhanoo saasaan u eegay. Eegidaan saa u eegay, wejigaygii wejigiisii baa isku dhacay. Uu soo noqday. Alla saan kuu sugayey, alla saan kuu raadinayey, alla waan ku helay, alla haddaan ku helay. Bildhan kale inaad degan tihiin waa lai sheegay, laakiin meeshaad ka degan tihiin, qaybtaad ka degan tihiin, qaybtaad gashaan garan waayey. Dadku iima kaa sheego, waxaan ku weydiiyaa maalin kasta dadka meesha jooga, cidna ii kaa sheegi weyday. Halkan oo calaacal galay.
Haye.
Gacantaydii baan kasoo furfurtay, gaadhigii baan galay, wii qabsaday. Wiilkiina abtigay baa igu yiri ninkani waa hablii baa igu yiri ninkani muxuu ahaa? Markaasaan kuri waa kii ma kiiba ahaa, waxaa hala hadlina, kasoo dhaqaaq. Xijaabkiibuu iigu dhigay. Inankiina abtigay baa soo degay, wuxuu ku yiri gabadha hadday ku diiday maxaad u qabsan, ma waxbaa kuu dhimay, mar dambe gabadha ha qabsan. Waa la iga furfuray, ka tagan. Taleefonkiibuu soo raadiyeyoo taleefonkiibuu naga soo wacay. Alla iila hadal, alla isaamax, alla waan ku jeclahay, intaasoo dhan ku daba socday, halkaasaan taaganahay, qoraxdaa igu hesha, way igu dhacda, roobkaa igu daa, igu dhamaada, qabowgaa igu dhaca, kuleylkaa igu yimaada, inta halkaasaan taaganahay, waan ka xumahay, waan ku raaligelin, xaal baan bixin, madaxaan ku saaran, taaj baan boqorad baan kaa dhigay, madaxa taaj baan kuu suri, lugaha dahab baan kuu xidhay. Taleefankii inuu joojiyo uu diiday, guriga hortiisii inuu ka dhaqaaqo uu diiday.
Haye.
Cabdilqaadir, xidhiidhkii baan ka aqbalay.
Waa soo dhaweysay.
Waan soo dhowey, waa jacaylkaygii.
Waa eg, waxaas waa mushkiladda, waxa wey waa hablihii dambe. Haddii hablihii hore ahaan lahayd waxaa may soo dhaweyseen. Hablaha dambe waad xumeynaysaa, dhubuq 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 iyadoo lay kusoo gelaysaa. Waxaas waa hablaha dambe. Ku soco.
Cabdilqaadiro, waa jacaylkaygii, waxbaa igu fogaane, waan ka aqbalay xidhiidhkii.
Haye.
Xidhiidhkii markaan ka aqbalay waan la sheekaystay. Markaan la sheekaystay weli qalbigaygu waxbuu tabanayaa, laakiin maxaan sameeyaa dee, waa isagii. Waan la sheekaystay, waan la hadlay, waan ka aqbalay. Fiisihii baa laysoo dhejiyey. Wuu ogaaday inaan baxayo, wuu ogaaday awalba. Wuxuu igu yidhi xilli maad baxaysaa? Waxaan ku yidhi 15-ka bisha, 12-ka bisha. Wuxuu igu yidhi 7-da bishaan ismehersano, xaal baan bixinayaa.
Reerkiinni baan lacag siinayaa, wax alaale waxaad ugu xidhaan ku siinayaa. 7da bishaan ismehersanaynaa, shantaa casho ila deganow, shantaa cashaan wada deganaanaynaa, iska bax adoo xaaskaygii. Haye baan ku odhi xabiibi. Xaafadaydii baan ku iri hooyada iyo walaalkay baan la hadlay. Waxaan ku iri aabahay kumaba maqli karayaba, hooyada iyo walaalkay u dir si ay aabahay kaala hadlaan. Waayahay buu igu yiri oo $6,000 ayuu hooyada iyo aabahay u diray. Anigana wuxuu ii keenay $4,000, $10,000 soo maaha. 10,000kii markuu ii keenay oo meherkii ballantii walaalkay u qabtay oo loo aan la ballanay 7dii bisha, way hooyaday la soo hadashay oo igu tiri ninkii ma ogolaatay? Ayaan rooyalo ku yiri hooyaday, hooyo, ninkan soo gurigagamuu bixin, soo sidii aan ogaa iimuu gelin, maanta soo isagu imuu soo raadsan, anigoon ka aargoosan inaan kadinkaa ka baxo waan diidi.
Yes, waa hablihii dambe ee la yaqaanay. Allahu akbar, takbiir, samuurada takbiir ka dhiga. Way aarsanaysaa wale iyo bile. Waa fariid, saas kale u gala, cashar u dhiga ka wax ku xumeeye kugu soo laabto maaragtay. Waa fursadaad kaga aarsan karto. Kabaha ku kulayli, sharabaadada ha ku uraan, ku soco. Takbiir samuurada ka dhiga. Sheekada Maryan Run baa soo dhiibtay.
Hooyaday waxay ku tiri, hooyaday ku tiri, hooyo macaan, diintu waxay tiri qofku markuu khalad idinka galo, haddaad saamaxda inaad ka argoosataan, inaad saamaxdaan baa ka khayr badan, maad iska saamaxdid. Waxaan ku iri anigu imsaan guri ku xidhnaa, aniga timahaygii quruxda badnaa ee dhabarka ka digayay maaye, aniga suu ii galay 7 casho bishmahaygaasi nafaqa darray gaajay la dildilaaceen. 7 casho indhahayga ilmadu saa uga da'aysay oon qol ku xidhnaa, dadna waan ka tegay, dugaagna maan gaadhin. Ma ninkii sidaa ma ninkii saan ogaa ii galay ayaan maanta si yar oo fudud intaan ku saamaxo aan kaga taga.
Sayba dabaaldegtay. Haye. Haye.
Anigoo waxba ku samayn, isagaa soo doontay, anigu maan raadsan, waan kaa argoosanaya. Idinka isaga markuu idinla soo hadlo, gabadha waan ku siinaynaayo keliya ta ku dhaha.
Haye.
Odayaashaadii Nairobi kuu joogay soo ururso oo keliya ku dhaha, intaa idinku ku dhaha.
Haye.
Idinka intaa la eg buu ceeb idin dhex fadhiisiyey. Eedaday baa loo sheego, eedaday baa igu tiri ninkii eeda miyaad rabtaa? May, ma rabo. Lacagtaan ka qaatay, 7da bishuu doonaya inuu mehersado, 7da bishana gurigaba waan ka tegaya, guri kalaan tegaya. Mida kale 12ka bishaan baxaya baan ku uri, 15ka bishana tikidhkaygu uu yahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii 7da bisha ay ahayd ee meherkii odayaashii uu isku diyaarinayay, maalintii ka horreysay 6dii bishaan boorsadeedii xidhxidhay, gabadh faamilka ah oo magaalada geeskeeda kala degan baanu tegay, taleefankiina waan xidhay. Habeenkii uunbuu gurigii soo wacay, ma joogtaa lagu yiri, wuxuu jiri shoobin waxba iska iibsanaysaa. Subaxiibuu odayaashii magaaladiisii soo uruursaday. Odayaashii markuu keeno meel halkan isugu keenay buu isoo wacay, taleefankeygu wuu dansan yahay, xaafadii buu yimi isagoo ordaya. Gabadhii ma joogto, ma garanayna meelay aaday. Reerkayagii buu wacay, gabadhii ma joogto, meelay aaday ma garanayna, meelay aaday malaa way baxday, dee way tagtay, annaga ma garana, taleefankiiba nagama qabanayso.
Haye.
Gurigiibuu ka dul dhaqaaqi waayey, meeday gabadhii, meeday eedaday? Waxay ku tiri kaale hooyo guriga baadho, ma joogto, nali ma joogto, wallaahi gurigeyga ma joogto. Gurigii markuu ka hablihii yareeraa gabadhna la joogay taleefankeeda iga soo wacay, waxay leeyihin maabtiyaday naaninkii waalay, na halkan uu taagan yahay, naa kunjeer buu nagu soo noqday, taleefanka dhigi waa sidii wax waalan buu marna xaggaa noo dhaafaya, marna xaggaa noo dhaafaya. Sidii u wareegayay ayaa 15kii gaadhay, American ka xidhay. America markaan ka xidhay.
Samuurada saa ka dhiga. Caawa waxay habli bila dhiga meesha caawa aarsateen. Caawa sheekada waa fiicantayba, sheekooyinkana kala soo badiya idinkoo aarsanayo dabaaldegaya. Ninkii uu ooyey markaa timiibuu iyadu timaha xirtay, isaguu la baxay, garhkiibuu la baxay, timiibaa ku baxay, xaadaha jeexjeexay, cuntadiibuu cuni waayey, afkiibaa soo uray. Ku soco.
Cabdilqaadir oo ma intaasoo keliya taa tiri, caadi buu u waashay. America markaan kala soo hadlan ku yidhi tooko bitooko, shalay aniga taydii bay, adna maanta waa taadi, waan isla egnahay, bareejo hana igu riyoon xitaa. Qac buu yiri, uu waashay, toos timihii buu la baxay, xaaladahaa jeexjeexay, garhkiibaa ku baxay.
Run dabaaldega. Haye.
Kabihii buu bixiyey, gacantuu ku qaatay, toos buu waashay, khamrigii buu bilaabay, balwad muu lahayn, jaad buu ka bilaabay, sigaarkii buu ku xojiyey, khamrigii buu ku xojiyey, nacastii buu ku xojiyey, kabihii buu gacanta ku qaatay, furarkii buu ururiyey, toos buu dhaqaaqay, waalay ninkii.
Waala dhawaalo. Haye.
Wuu dhaqaaqay ninkii. Markuu dhaqaaqay oo uu waashay, reerkoodii baa soo orday, meeshii baa la yimi, cilaaj baa lagu riday, cilaajkii baa lagu xidhay. Khalaas, anigu waan ka farxashay. Uskag markaa taabato waa laga farxashaa. Waan ka farxashay. Maraykan baan tegey, nolol kalaa ii bilaabantay. Minnesotan ka xidhay. Inankii inaabtigayay soo kaxeeyey, guriguu iisii kareeyey, gaari baa laysoo iibiyey, gaarigii baan bartay, iskuul baan galay, reerkayagii baan barasay isu xereeyey, warqad furiin oo xagga dowladda aan inaabtigay samaysanay. Hooyada iyo aabaha iyo walaaladay baan soo qaatay. 3 sano markaan wadankii joogo oon iskuulkii dhiganayo oo markiisii de igu soo dhacdhacda, u waashay, waalay, cilaaj baa lagu xiday, bahalkii waxii baa laga dhaqayaa, balwadii uu isticmaalay reerkoodii. Marka aniga ma jacaylkaa dhabka ahay, ma jacayl buu u waashay, ma 10-kii kun buu ku u waashay, ma wuu qaadan waabay ku noqotay, ma garanayo. Ma nolosha labada jeer ka burburtay baa u keentay sababta inuu ku waasho. Kulli ninkii waalay oo la isoo sheegayo. Aan 3 sano joogaba iskuulkaan dhiganayay. Maalin waxaa soo inanba iskuulka aan wada dhigan jirnay baa waxaa soo dhameeyey wiil ay saaxiibna yihiin, ilmaadeerna yihiin, oo nin aada u qurux badan. Maadaama aan gabadh qurux badan ahay, indhahaygu ragga quruxda badan unbay arkaan. Nin aada u qurux oo bahal gaadhiya saa wato, isagu markaa jaamacad dhameeyey oo markaa shaqaynaya oo khatarahoo kala kacsan, oo inanka ishayda ishiisa isku dhacay, kalaamul cuyuun axsan, indhahaanu ka wada hadalnay. Inankii indhaha markaan ka wada hadalnay, waa sheekaysanay. Inan yaroo active oo shaqaysto oo israacraacsanoo jagjagsanoo nadaamsanoo. Inankii haddaan sheekaysanay oo xoogaa sheekaysanay, xaafadeediina ay ii timi, ee guur baan ku heshiinay. Wiilkii waan isguursanay. Wiilkani waa romantic, wiilkani waa jannadii adduunka, wiilkani waa wiil nolosha ila fahansan, wiilkani waa wiil haddaan kijada ka shaqaynayo qolka kasoo shaqaynaya, haddaan suuliga ka shaqaynaya kijada ka shaqaynaya. Lootarigii koowaad baan u xireeyey, ilmihii koowaad baan u dhalay. Saasuu ii kolkoolinaya: wala ha dhicin, ha jabin, ha liicin, ha leexsan. Ilmuhu markuu laad saa iigu dhufto, saasuu caloosha u qabanaya si aanu laad dambe iigu dhufan. Ilmaha markaan soo umulayo dhakhtarka, ilaa ilmuhu soo baxo, isagu ilmaha uu laabta saaro kasoo bixi maayo.
Caloosha marbuu kaa dhunkanay ma guriga soo galo?
Haa, ilmuhu hadduu saa u yar ororordo, saasuu u qabanaya, markaasuu ilmaha dhunkasho ku aaminsanaya: "Aaba, hooyo dhibta ka daa."
Guriga markuu soo galo uu ku qaadaya.
Saasuu ii qaadaya, saasuu iila wareegaya, aada u weyn. Saasoo cagaha igu misaajeynaya. Inantu markay xaamilo noqoto lugaha iyo ma gaadho, kareemka ma marsan karayso. Saasuu lugaha igu misaajeynaya, saasuu kareemka igu marinaya, timaha isagaa ii feedhaya. Nolosha aan ku jirno maalmaha aana weekendiga aanu shaqaynayn, waanu israacnaa, waan soo wada cashaynaa, waan soo wada qadanaa, shopping baan soo wada samaysanaa. Ilmaha suu ugu faraxsan yahay waa dantii yaqaan gurigiisa iyo shaqadiisa iyo jacaylka iyo romantiga iyo nolosha iyo waxaan kuri saasuu isku saaran yahay. Waa waxaan la quuray.
Markaad umulayso markaa, laakiin madaxuu ka istaagaa.
Madaxa muxuu iga istaagaya? Isagaaba ilmaha soo qabanaya, xudunta ka jaraya oo laabta gashanaya oo saa ii wada oo soo qaadayo oo inuu isagu maqaska qaato ilmaha iga soo jiido yar baa uga harsan.
Muraayadda indhuhu xidhaa, laakiin thank you Farxiyo, thank you. Hablaha nolosha quruxda baa u dabaaldegaya. Maryan Run, Farxiyo say haye.
Farxayo basala Minnesota igu soo dhaweysay. Thank you, xabiibti.
Haye, ku soco.
Cabdilqaadir, muraayadda indhaha ma xidhee. Halkan meeshan waa meeshiisii de, ilmihiisii baa kasoo baxaye. Kalaabba adiga maskaxdaada ka dhex furan, laakiin isagu ilmihiisa soo baxaya inuu madaxa dhulka uga ilaaliyo, aanu madaxa dhulka uga dhicin, ilmihiisa inuu laabta geliyo, ilmihiisa inuu xudunta ka jaro oo laabtayda soo saaro oo uu xanuunka ilowsiiyo, uu madaxa iga dhunkado oo uu gacmaha qabto oon isaga cuskado mooyaane, isagu wax kale uma jeedo.
Ama dhakhtar baha.
Waa dhakhtarkii naftayda, waa dhakhtarkayga khaaska ah, waa doctoorkii naftayda, waa dhayaha naftayda, waa xaajigayga, waa ilmahayga aabihii. Ilmihii meesha uu gashado buu meeshii kala soo baxaya, wax kale ma samaynayo.
Haya.
Ilmihii koowaad baan u dhalay, ilmihii labaad baan sidii si lamida u dhalay, isma bedelin nolosha.
Ilmihii saddexaad baan sidii si lamida u dhalay. Noloshu inay kasii wacnaatay mooyaane isma bedelin. Hadday adkaanaysaa haddaba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waan ogaa inay wax soo socdaan. Nin waxa aan ogay arkay ma soo noqonayo. Haye.
Cabdilqaadirow, jacaylka sidii maantaan isguursanay ilaa ilmaha saddexaad intaan dhalaynay sidii baan nolosha isugu haynay. Ilmaha yar sidii isagaa u meydhaya, ilmaha yar isagaa u masaajeynaya, ilmaha yar isagaa cuntadiisa u diyaarinaya, ilmaha yar isagaa koolkoolinaya. Intuu aniga koolkoolinaya, intuu ilmaha koolkoolinaya way isla eeg tahay. Saasuu ii dhayaya, saasuu marba dhinac ii wadaa, saasuu marba xaggan kale iigu wadaa. Maalintii dambeba waxaa wadanka waxaa nala degan habarwadaagtiis hooyadii walaasheed dhashay oo nin qabo ayaa wadanka nala degan. Gabadhii baa ninkii ka dhintay. Gabadhii markii ninku ka dhintay, gabadhu sideedoo kale saddex caruura haysataa.
Haye.
Gobolkii ay deganayd bay kasoo guurtay, gobolkayagii bay timi, annagay nagu soo degtay oo marti noo soo noqotay. Guryaha la yidhaahdo Section 8 ayay doonaysa inay qaadato. Marka guryaha waa inaad raadiso oo la raadiyo oo guryihiibay waxay rabtaa inay raadiso. Carruurta iga tagtaa, waxay ku tiraahdaa: "Carruurta iisii hay, gurigii baan raadinayaa." Gaadhigeedii way soo iibisay, xaajigaygu isagaa qaadaa, gurigii buu la raadiyaa, gurigii way timaadaa. Saddexdeydii carruur ahaa iyo saddexdeedii carruur ahaa, gurigii buuq iyo qaylo isla noqday. Hooyada iyo aabahay markaa Afrikay aadeen. Gurigii ay ka tageen hooyada iyo aabahay ee ay Afrika ka aadeen ayaa agtayada ah oo laba maqsin. Oo markaas hooya igu tiri: "Hooya, reerka intay guri kaa helayaan oo adiga furahayagii haya, gurigayga deji." Oo waaban xasuustay, gurigii hooyada iyo aabahay baan dejiyey.
Haye.
Cabdiqaadir, oo markay casarkii tahay bay gabadha carruurta yarar ii keentaa. Carruurtiiyo dharkii dhaxanta xidhnayn, dharkii guriga iskaga joogeen, bijaamaagii guriga hadday doonaan xidhan bay ii keentaa. Markaas waxay igu tiraahdaa: "Dumaashi, guri baan raadinayaa, sii hay carruurta, ii sii hay." Waayahay, naa maxaad carruurta jaakada ugu xidhi weyd? Waa maxay carruurta sidan u dayacan? Ii sii hay, guri baan raadinayaa, maanta shopping baan soo samaysanaya, ii sii hay. Xaajigaygu wuxuu igu dhahaa: "Habarwadaagtii baan maanta shopping lasoo samaynayaa, habarwadaagtii baan maanta guri lasoo raadinaya, habarwadaagtay baan maanta halkan u kaxaynaya, habarwadaagtay baa caawimaad u baahan, habarwadaagtay baa inaan garab istaago u baahan, habarwadaagtay inaan garabkeeda ka muuqday u baahan tahay, habarwadaagtay maanta xafiiskii gurigaan ka ballansanahay, habarwadaagtay maanta carruurta shopping usoo samaysanaysa, maanta ayadaa shopping soo samaysanaysa." Carruurtaasunbaa laga keena aniga.
Aduu carruurta haysaa, dhigi keer baad noqotay.
Anigu carruurtaan haya.
Adkaatay. Haye.
Carruurtii baa cunto sii, lixdii carruur ahaa, saddexdii aan isagoo dhalay iyo saddexdii naagtani dhashay, cunto sii, u maydh, u hagaaji, kareemo u mari carruurta, na carruurta jaakada u geli, na carruurta sidan samee, na carruurta kan samee, waxaasun baan dhahdaa.
Haye, ha diraaga u jiraa karma soo dhow. Haye.
Cabdilqaadir, oo maalintii dambe uunbaa waxaan isiri habar wadaagtan gaari cusub buu soo qaaday, brand new ah. Gaarigaa la isla raacaa, gaarigaa la isla koraa, gaarigaa la bahalkiyeeya, gaarigaas ama isagaa kaxeeya ama iyadaa kaxaysa, saasaa la iskula duula. Maalintii dambe shaki baan igalay oo dee xoogaa waxbaan waan shakiyey. Dukaanka electronigan tegey, kaamara yar baan soo iibsaday, gaariga shukaanta hoostiisaan ku dhejiyey, taleefonkaan ku xidhiidhsaday. Waa la israacay maalintii koobaad, maalintii labaad baa la israacay, maalintii saddexaad baa la israacay, maalintii afraad baa la israacay. Maalintii shanaad ayaan ku idhi: "Halkan soo fadhiiso." Gurigii buu yimi, caruurtii bay way iga qaadatayoo caruurtii markay iga qaadatay, caruurtii oon sii dhargiyey oo usii meedhay oo usii kilingareeyey, caruurtii qaadatay oo isagu halkan yimi oon cashadii siiyey oo caruurtii aan seexiyey. Maryo intaan soo xidhay diyaarsan, kijada tegay oo digsigii biyo ku shubtay oo digsigii biyaha ahaa karkariyey, labada dhinac soo qabtay, digsigii oo karaya oo saaqiiqu uga leeyahay mul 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 mul, oon hortiisa soo istaagay. "Meel cabsanaysaa, Royal?" ayaa ku yidhi. "Dhegeyso." Markaasuu kacay. Markuu arkay biyihii karkaraya inaan sido oo biyuhu saa u qiiqaya, uu kacay. Aan ku fadhiiso, uu fadhiistay. Markaasaan ku yidhi: "Ii sheeg hadda waxa jira. Biyaha saasaan u hayaa, waxaan doonaya inaan saydho madaxa intaan kaga bilaabo ilaa lugaha, aan idhaahdo salaamu calaykum."
Cabdilqaadir oo markuu fadhiistay oo aan biyihii saa usoo qaaday oo saa usoo qaloociyay, biyihii baan taa usoo qaatay. Markaasaan ku uhi, "War sheeg." Markaasuu, "Maxaad iga rabtaa? Maxaad samaynaysaa? Walaal, Ilaahay ka cabso. Walaal, Nabiga Maxamed ha ku salli calayhi salaatu wasalaam. Walaal, shaydaanka iska naar. Walaal, shaydaan baa ku saaran. Walaal, iska tuur." Walaal, markaasaan ku uri, "Adiga iyo naagtan waxa idinka dhexeeya war sheeg." "Waxba nagama dhexeeyaan, waxba nama bahalkeeyaan, waxba nama xigaan, waxba." Halkaa fadhiisaan ku uri, ha ka kici. Taleefonkii oon soo diyaarsaday ayaa intaan biyihii miis halkana saartay oon kasoo fogaaday baan taleefonkii daawasiiyey. Taleefonka kaamarada igu xidhan maxaa ka duubay mataqaanaa? Gabadhan intaan carruurta dayacan ii keenaysaba ninkan hoosta.